Koowaade markaa waalid loogu samafalaa waxa weeyaan baynu leenahay sida Abu Hurayre inaad u dadaasho, oo ah waalidkaa haddaad ku og tahay inuu baatil ku sugaya ama gardarro ku sugaya ama diin la-aan ku sugayay, inaad u dadaasho in Ilaahay xaqa waafajiyo. Waxa lagu dadaalee waalid loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad raalli ahaanshiyahooda raadacaysid oo aanad marnaba ka cadhaysiinin, marnaba inaanad ka cadhaysiinin. Walidalik baa xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Ilalbanina uu taxsiininayo, wuxuu nabigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu waxay ku jirtaa raalli ahaanshiyaha labada waalid, cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa cadhada labada waalid. Waalidkaa haddaad ka cadhaysiiso, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay subxaana wa tacaala. Haddaad ka farxisana, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad ka farxisay. Idan labada waalid samafalkooda wax fudud maaha. Waxa kaaga filan xadiidkii Nisaa-i uu warinayay ee uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: dakhaltu ljannata fasamictu qiraa'atan faqultu man haada. Jannadaan galay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dabeetana waxaan maqlay qiraa'a. Waxaan idhi buu yidhi, waa kuma kani? Waxa laygu yidhi buu yidhi, waa Xaarisata bnu Nucmaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu, kadalika albiru wa kana baran biummi. Samuhu waa sidaa, janno in lagu galo samaha weeyaan. Xaarisata bnu Nucmaanna wuxuu ahaa hooyadii mid u samafala buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay markaa labada waalid wax loogu samafalo waxa ugu horeeya inaynu Ilaahay ugu yeedhno subxaana wa tacaala. Labada waalid wax loogu samafalo waxaa ku xiga inaynu raalli ahaanshiyahooda doonno, oo ah inaynu ateecno, inaynu ateecno. Waxaa kaaga filan inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inoo tilmaamay xadiidkii saxiixa ahaa. Wuxuu nebigu yidhi mahdiga ama dharabta cid ku hadashay ma jirto saddex mooyaane. Reer Banu Israiil yani saddex ayaa dharabta ku hadlay, iyagoo carruur yaryaroo xoolka saaran ama dharabta saaran ayay hadleen buu yidhi. Saddexda waxaa ka mid ah Ciisa bnu Maryam, Nabiyullaahi Ciisa. Waxaa ka mid ah saaxibu Jurayj, Jurayj wiilkii yaraa ayaa Ilaahay uga hadliyey. Saaxibu Jurayj waa kuma? Kan baynu inagu soconnaa mawdica shaahidka ah. Jurayj wuxuu ahaan jiray nin caabida, dabeetana wuxuu samaystay sawmica, meel ka baxsan dadka oo gaara oo yacni masaajid yar oo kale ah oo Ilaahay un ku caabudo. Meeshiisii isagoo iskaga jiro, waa nin cibaado u go'ay, isagoo halkiisii ku cibaadaysanaya hooyadii u timi. Isagoo salaad ku jiray hooyadiisa soo taagtay. Dabeetana way yeedho, waxay tidhi yaa Jurayj bay hortiisa ka tidhi sawmacadii. Jurayj wuxuu isweydiiyey markaa, yaa rabbi ummii wa salaatii buu leeyahy, Ilaahu maxaan yeelaa buu leeyahy, salaadii iyo hooyada yeedheedii baa iskhilaafay. Jurayj hooyadii inuu samafalana wuu doonaya, inuu cibaadaystana wuu doonaya. Hooyadiina waxay ku soo beegantay wakti uu salaad tukanayo. Dabeetana wuxuu isweydiinayaa, Ilaahayow hooye iyo salaadii baa iskhilaafay,